Iyadoo subaxnimadii saaka 21-kii xubnood ee madaxweynaha Somaliland uu soo diray dhexdhexaadinta labadii beelood ee walaalaha ee dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaankaas, ayaa maanta baaq nabadeed u diray labadaas beelood ee walaalaha oo dagaalkoodu dib ugu qarxay deegaanadii ay isku hor fadhiyeen, iyadoo salaadiintana ay baaq cod dheer leh ugu direen in la joojiyo dagaalkaasi. Suldaan Siciid, Suldaan Ismaaciil iyo sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Dhowel oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay ka xun yihiin inuu dib u bilaamo dagaalkaasi, iyagoo ku sugan dadaalna ugu jira deminta shaqaaqadaas. Waxay kaloo ugu baaqeen culummada iyo waxgaradka deegaanka inay si wadajira uga qayb qaataan sidii loo dhexdhexaadin lahaa labadaasi beelood loona joojin lahaa dagaalkaasi.
Dagaalka ka soconaya labada beelood ee walaalaha ah ee Bahararsame iyo Qayaad oo wakhtigan aanu idinla hadlayno soconaya, oo shalay oo Jimce Rabadaan ahayd bilowday oo hore u bilowday dhowr weeg ka hor, ayaannu doonaynaa inaannu halkan maanta baaqiisa ku qabanno qayladhaan, qaylo nabadeed tii ugu dheerayd oo la soo jeediyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa cidda aannu baaqa u jeedinayno inuu solansiiyo oo dhagahooda ku rido dhawaaqayagaasu. Arrintaa aanu ka hadlayno ee baaqa nabadeeda meel kasta dadku ha.
Waxaan u soo kicitinay inaannu ka qayb qaadanno dadaalka loogu jiro nabadaynta labada beelood ee walaalaha ee colaaddu dhex timid ee Qayaad iyo Bahararsame. Alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay. Muddaannu joognay, iskamaanaan fadhiyin muddadaa. Hawsha qaybtayadii baanu wadnay. Waxaannu kulamo badan la yeelannay dhinacyadii ay khusaysay. Wax badan baa noo qabsoomay, laakiin qadarka Rabbigaa ka xoog batay. Wixii Ilaahay qadaray ayaa weli socda. Aanu si dheer u qayliyayno, aanu u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu dhex martay. Bini aadanka carab iyo labadiisa daan baan isdiidin, waa la isdiidaa, waxbaa dhacaa, laakiin xadkan maanta ay taagan tahay dadka intan isku jira ee sida ay labadan beelood isku yihiin isku ahi, dagaalkoodu noocan ma noqdo. Inta ay tollaayayda hayaan inay walaalow yidhaahdaan oo ay naga qaataan ergada iyo baaqayaga noo dhagaluglaadaan si xaajadoodu u dhammaato. Waxaa kaloon baaq u dirayaa culimmada, waxgaradka ku nool iyo waxgaradka kale ku nool gobolka Sool iyo nawaaxidiisa, oo aan leeyahay walaalayaal, qaybtiinnii way maqan tahay.
Ugu baaqaynaa in Alla laga boqo, in dib dembidhaaf Ilaahay la weydiisto, in la joojiyo dagaalka ayaan aad iyo aad ugu baaqaynaa. Annagu waxaanu joognaa 10 cisho. 10-ka cishoan joogno waxa weeye beelaha labadaba waan la kulannay. Ta ugu yar labaan la kulannay, ta kalena saddex baan la kulannay. Intaa waxaanu ka wada hadlaynay in nabadda la xidho.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Sool shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ugu diray labadaasi beelood.
Dagaalkaas oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac lahaa, laakiin hadda aanan sheegi karin inta uu cadadka dhimashada yahay. Saaka iyana wuxuu ka bilaawday deegaan kale oo isla deegaanka ku dhow oo la yidhaahdo Shinile ayuu dagaalka saaka ka bilowday. Dagaalkaas ilaa socdaa. Isna sidoo kale wararka helaynaa waa in dhimasho iyo dhaawac uu leeyahay. Nabadeyntu waxay noo maraysay in maanta oo Sabti ay dib u soo noqdaan. Markay soo noqdaan dabeedna labadii reerood odayadu laisu keeno, baaq nabadeed oo wada jira la sii daayo, dabadeedna ay saa ku dhaqaaqaan. Nasiib darro, qaar fidna wadayaala oo aan u danaynayn dadka walaalaha oo aan turayn dhiigooda ayaa shalay dagaal bilowday. Ayaa shalay dagaal bilaabay. Dagaalka annagu hadda ilaa hadda cidna ku eedeyn mayno, dowlad ahaan cidna ku eedeyn mayno. Waa dagaal laba walaalaa u dhexeeya. Baadhisteedii iyo maaragtay ka warhaynteedu waynu gelaynaa. Ciddii dembiga yeelata marka ay bislaata ayaa la sheegi doonaa, laakiin dagaalka ciddii bilowdayba waa cid aan u turayn dadka walaalaha dhiigooda iyo nabadooda aan u turayn. Waxaanu ku baaqaynaa gobol ahaan in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Ilaa hadda waxaynu dareemaynaa roolkii dadkii kale ee walaalaha ahaayeen, garaadadii hadday noqoto iyo madax dhaqameedkii, meeshuu ka maqan yahay. Waxaa tegey mar oo is abaabulay oo aanu maaragtay ogeyn culummo iyo dad deegaanka.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.